Wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook-gaba aan ku leenahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay aroornimadani magaalada Laascaanood oo la sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland, ayagoo shalayna ku asqeeyay madaafiic aad u fara badan. Wararkuna waxay sheegayaan in laba waaraad iyo hal gaari oo ambalaas ah oo ka baxay magaalada Laascaanood. Xaaladii ugu dambeysana waxaa la sheegayaa inay tahay mid degan, inkastoo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn uu ka jiro. Waxaan kaloo xaaladeena aan ku eegi doonaa dhankan iyo maxaa la yidhaahdaa koonfurta Soomaaliya, xildhibaan Jacfar iyo xildhibaanada kale ee beesha Mursade oo jiidda hore dagaalka u jihaystay, ayagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan xoreynta Ceelbuur iyo Wabxo iyo Galhareeri iyo deegaanada ay kasoo jeedaan gebi ahaanba ka qayb qaadan doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beesha Ogaadeen oo si buuxda u taageertay halganka SSC Khaatumo ay ugu jirto inay iska xoreyso ciidamada Somaliland. Haddii aan ku hormarno in magaalada Laascaanood, waxaa laleeyahay SSC Khaatumo shalay waxay u geysatay duqeyn aada u fara badan, taasoo ay dhibaato weyn ku keentay ciidamada Somaliland. Wararkan waxay sheegayaan in laba waaraad iyo hal Cabdibile oo gaari ambalaas ah, oo Cabdibile maaha, laba gaari, hal gaari ambalaas iyo laba awaaraad ay ka baxeen Gooja Cadde, ayagoo markaasi dhaawacyadii iyo meedadka qaaday u qaaday dhanka iyo maxaa la yidhaha Burco. Waxaan arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho, maadaama meedadkaasi meesha laga qaaday dhaawacyadaasi. Waxaana jiro dhadhaaqa ciidan oo ka socda magaalada Laascaanood, inkastay magaaladu degan tahay haddana wax dagaal uusan ka jirin, dhadhaqaaqa ciidan oo keliya ayaa laga dareemayaa. Haddii aan u gudubno xildhibaanada beesha Mursade uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar ayaa ciidamo aada u fara badan kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay inay jiidda hore dagaal ka qaybgeli doonaan, kadibna iska xoreyn doonaan. Wararkan waxay sheegayaan in si toosa dagaalka u bilaaban doono labada maalin soo socoto. Ciidamada dowladda federaalk Somalia meel walba ay joogaan diyaar garow ayay ku jiraan sidii looga soo xoreyn lahaa Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Shabaabka waxay bilaabeen hadda inay dhaqaaqa ciidan ay sameeyaan, islamarkaana dadka shacabka ay dagaal geliyaan, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya arrimahaas ay ka hortagayso. Diyaarada aada u fara badan oo wasiir gaashaandhigga TikTok uu saaran yahay ayaa naftigiisa dhaqaaqa ciidan ka wado magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow, iyagoo markaasi laisku wareysan doono. Ciidamo ayaa ka bixi doona dhanka iyo Maxaas, waxay gaari doonaan Ceelbuur. Kuwo kale waxay ka bixi doonaan Galcad iyo dhankan iyo Budbud, waxayna gaari doonaan meesha la yidhaha Ceelbuur. Kuwo kalena waxay kasoo bixi doonaan Dhuusamareeb, ayaguna waxay soo gaari doonaan Ceelbuur. Ceelbuur ayaa ah senterka ama caloosha laisku wareysan doono, halkaasoo ah meel istraatiiji ah, shacabka Soomaaliyeedna ay dhaqaalo fara badan ka helaan, maadaama laga qodo burjikada iyo dabqaadka la isticmaalo, iyadana markaasi gacanta lagu dhigi doono. Macdan aada u fara badan dhulkaas ku jiro ayaa la sheegayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya inay qandaraasyo la gasho caalamka si markaasi ganacsi ay ugu hesho ama dhaqaalo fara badan ay halkaas uga sameyso. Arki doonaa wixii kasoo kordho. Beesha Ogaadeen oo xalay ilaa iyo shalay dhiganaysay xafladda sanad guridoodii Ogaadeenya ayaa waxaa la sheegayaa inay si toos u taageereen halganka SSC Khaatumo ay ku jiraan, waxayna sheegeen in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin walaalahooda, maadaama ay yihiin dad ay wada dhasheen. Dhibaatada ay ciidamada Somaliland ku hayaanna ay markaasi kasoo horjeedaan, ayagoo sheegay wax alla wixii gurmad ah iyo wixii taageero ah iyo wixii dhaqaale ahba diyaar ayaan olnahay inaan ku taageerno, xagga qalbigana waan ka taageerayna, xagga gacantana waan ka taageerayna ayay yidhaahdeen. Marka beesha Ogaadeen si buuxda waxay u taageertay halganka SSC Khaatumo ay ku jirto, iyadoo wararkuna ay sheegayaan dhanka iyo Gacan Libaax inuu dhaqaaqa ciidan ka jiro, maadaama wada hadallo la rajeynayay ee markaasi ciidamada Muuse Biixi oo hogaamiye iyo nimanka la yihahdo Gacan Libaax jabhadda ku sugan ee Garxajis wadahadal la dhex dhigo, inkastoo wadahadaladaas ay fashilmeen kadibna lagu kala tegay. Waxaa la sheegaya in dhaqaaqa ciidan oo aada u fara badan ee halkaas uu ka jiro. Ciidamada beesha Garxajisna waxay sheegeen inay deegaano fara badan qabsan doonaan, iyagoo sheegay inay Hargeysa Muuse Biixi ama ka xoreyn doonaan ama ay ku dili doonaan ama gacanta ay kusoo dhigi doonaan, haddii kale uu xilka iskaga degi doono intaana soo gaarin oo digniinka madambeysa ay u dirayaan. Kheyr kumasantii la socodkiina barnaamijkeenan. Haddana waxaan idin gudbinaynaa warkeena kale ee qaybta Etoobiya. Idinkoo mahadsan, Captain Serious ayaan idin gudbin doonaa.
Dalka Etoobiya oo xaaladiisu baryahan aysan deganayn, dowladda Etoobiya waxaa ka socda dagaal xun baa ka socda, dagaalkaasi oo u dhexeeya jabhadda Fano ay leedahay qowmiyadda Axmaarada iyo waxa weeye ciidamada Etoobiya ee Makalakanyaga. Mar hor dhowr jeer oo horaan idiin sheegay dagaalku wax uu ka toshay, taa mar raba inaan ku celiyo. Maanta dagaalo kharkhadhaadh ayaa ka dhacay Goojam, Gondar iyo Bahar iyo Debre Birhan iyo gobolka Wallo iyo magaalada caasimada zoonka Wallo ay magaalo madaxda u tahay Dhesiya. Dagaalo kharkhadhaadh ayaa intaaba ka dhacay, dagaaladaasi oo faraha la iskula tegay oo aan waxba la iskula hadhin. Jabhadda Fano sidoo kale maanta waxay soo baaq bay usoo dirtay federaalka Amxaarada, waxa weeye saraakiisha Amxaarada ee dowladda federaalka ka shaqeeya, ama siyaasi ha ahaado ama askari ha ahaado, baaq bay u direen ay leeyihiin waa inaad ka shaqaysaan danta Axmaarada. Haddii aydan ka shaqaynayn danta Axmaarada ama sargaalkii lagu tuhmo inuusan ka shaqaynayn midnimada iyo danta Fano, waxaan ka qaadaynaa tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Taana waa isdul taagahayaa ikhyaaray. Maanta dagaalo xunxun ayaa ka dhacay muxuu ahaa gobolka Axmaarada.
Dagaaladaasi oo faraha la iskula tegey siiba waxa hadaad maqli jirteen Gondar iyo Goday goobo waa la gubi, Gamcaleeto xagee gaalku gogosha dhigan, Gondar iyo Goday Goojam waa la gubi wey, Gamcaleetoy xagee gaalku gogosha dhigan. Ilaan 77 waxa weye dagaalkii Abasinia Etoobiya, gumaysaha Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya Jamhuuriyadda ka dhexeeyey, Goojam iyo Gondar iyo Bahardar lama tegin. Laakiin dhaantadaasi waxay dhaanta u saadaalinaysay colaadda maanta waxa weeye ka taagan, colaadda maanta ka taagan Soomaaliya. Muuqaalka hala sheergareeyo, waayo Soomaaliyay Tigree, TPLF iyo Amxaara waxaa ka soo baxay nabsigii waxa weeye ay Soomaalida u geysanayeen. Nabsigii Soomaalida iyo Oromada ayaa ku dhacay, Amxaarada iyo Tigreeda ku dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nafsiga diin baa sida, diin ayaa sida. 100 sane kadibna ha ahaatee nafsi goor waxaweye ku haleelo wuu ku haleeli. Weligood Amxaaro iyo Tigree ismayn odhanin xasuuqaasa idinku dhacay. Alxamdulilah, alxamdulilah, iyagu dhibkay noo geysteen iyo waxa weeye dhowr bilood gudahood dhibka waxay dowladda federaalka ugu geysatay ka dhowrka bilood loogu geystay ayaa ka weyn. Taasina waa nafsigii iyo dulmigii ay ku hayeen waxa weeye qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida ay ku hayeen wey. Ilaahay Amxaaro iyo Tigray wuxuu ku saliday Abiy Axmed buu ku saliday. Intaa reaction ahaan buu muuqaalku yaro noqday. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyaan rabaa. Amxaaradu waxay ka cabanayaan waxa loo yaqaano isirbeegsi, ethnic cleaning, in lagu hayo ethnic cleansing, yacni laga tirtirahayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo dhulkii waxa weeye Ilaahay uu ku beeray in Oromo ay qaadanayso oo laga barakicinayo ayay ku dacwoonayaan. Alxamdulilah baan leenahay. Maanta hadday Axmaare dacwoonayso oo ay Oromo ka dacwoonayso, alxamdulilah, gamcaha koraan u taagno. Axmaaradu dhulka ay leeyihiin waana laga barakicinayaa. Taariikh ahaanba waxay ahayd dhul xoog looga qaaday qowmiyadda Oromada. Dhulka laga barakicinayo ama Addis Ababa ha ahaato oo waagii hore la odhan jiray Finfini 200 oo sano ka hor, ama meelo kale ha ahaatee, waa dhul taariikh ahaan xoog uu ku dejiyey Boqor Mililiq iyo Xayle Salaase iyo Mingistu uu xoog ku dejiyey wey. Waa dhul lagula dagaalamayay qowmiyadda Oromada. Dhulkii isaga ahaaba maanta waxa weeye laga kicinhaya, dhulkii isaga ahaa ayaa maanta laga kicinhaya. Waayo waa nafsi. Waxaa la yidhi mataqaanaa siduu kuu galay haddaadan u gelin sidee kuu garan. Oromo maanta haddaysan Amxaaro iyo Tigrey cashir u dhigin oo dulmigii iyo gaboodfalkii ay ku hayeen aysan waxaweye maanta ka goosanin, goormay ka goosan? Way mudan yihiin Oromo inay waxaweye Amxaaro saa u galaan. Waa Oromadu waa 60 milyan ama waa 80 milyan adeer, ciidanna iyagaa isugu filan, wax kastana iyagaa isugu filan. Laakiin Amxaaradu waxay wadaan dagaal, waxay wadaan cidiye kudir ah. Aqoon-yahankoodii iyo liubooliskoodii iyo jabhadoodii Fano iyo shacabkoodii baa israacay, ul iyo diirkeed bay noqdeen. Soomaalidoo kale maa Soomaaliya gun baa tihiin. Maanta ONLF haday soo gaari lahayd waxa weye ay qoriga wadan lahayd, Liyu Boolis iyo waxa weeye dabaqoodhi xuna waxa weeye degmooyinka DDS jooga ayuu Ilaahay ayaa lagu sallidi lahaa. Laakiin Amxaara waxa weeye faanadeeda saa maaha. Liubooliskooda say u dhannaayeen faanay wada noqdeen, shacabkoodii gabadh iyo wiil waxa weye faanay wada noqdeen. Marka Soomaali waxa ka maqan waa dhiigga iyo midnimada qowmiyadaha kale ay muujinayaan weye. Tigrey waad arkayseen, TPLF bay is wada berber taageen, shacab iyo waxa weeye ciidanba, rayid iyo waxa weeye ciidanba TPLF bay isberber taageen. Laakiin Soomaali waxa dhiigga ayaa saliinka Soomaaliya laydinkaga siibay. War tusaale ka dhigtay qowmiyadaha dariskiina. Maanta u dambeysay waxa weeye Liyu Booliska Oromada ayaa kusoo duulay waxa weye DDS. Waxay weerareen degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan bay weerareen. Halkaa waxa weeye dad bay Liyu Booliska Oromada ku laayeen, dad ayay ku laayeen. Liyu Booliska Oromada ayaa waday Tuli Guuleed keenay, Makala Kanyaagii baa keenay, Makala Kanyaagii ayaa keenay. Oromoy, halkan baaq baan idinkaga dirayaa. Waxaan nahay dadkii aad walaalaysan lahaydeen. Qowmiyadda labaad ee Oromada waxa weye soo raacda waa Soomaalida. Taariikh beena ayaa faafto. Amxaaro waa qowmiyad saddexaad wey, deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba waa ka weyna, Soomaalida ka badan. Marka qowmiyadda labaad baan nahay, dad muslimiinaa nahay, dad lasoo wada dulmahayaa nahay. Oromoy, annaga iyo idinkuba dad lasoo wada dulmayaa nahay. Dulmigii marka waxa weeye laydinku hayay inaad Soomaali kula soo laabataan waa ayaan daro. Soomaali waxay idinka mudan tahay inaad xulufaysataan oo cadowgiina waxa weeye koowaad oo Amxaara ah iyo kiina labaad oo Tigre ah inaad aada u xulufaysataan yaa laydinkaga baahnaa. Laakiin ma ahayn Soomaali inaad kusoo noqotaan oo maanta waxa weeye Liubooliskiini iyo Makalakanyaagi aad u isticmaashaan. Waxaan leeyahay dadka deegaanka, war maleeshiyaadkiina iyo liubooliskiinaba midooba oo waxa weeye cadowga Canfarta iyo Oromada qof kasta waxa weeye maanta Etoobiya deegaankiisu ku diriraya. Amxaaro maxaa lagu laynayaa ay u cabanaysaa? Dhul waxa weeye madaxdoodii hore ay ku beereen Oo ay amxaareeyeen oo marka horena Oromo lahayd ayaa maanta Oromo ay ka saaraysaa. Marka idinkana maanta waxa weye in laydinka qaato Tuli Guuleed iyo Jigjiga, Dir Dhabi, inaga ilaan ilaa hadda fahmi ilaan sida ay ku baxeen oo waxa weeye beenbeen iyo midnimo la-aan na lagaga qaato. War isku midooba oo waxa weeye deegaankiina u tashada. Dagaal adag baa marka waxa weeye ka socda Amxaarada iyo Makalakanyaga u dhexeeya, laakiin dagaalkaasi Amxaaradu way mitiraysaa, laakiin cashir baa loo dhigay. Faruuryahooda dhulka lagu tolay, Axmaarada faruuryahooda ayaa dhulka lagu tolay. Waayo annagu haddaan nahay Soomaali, Tigree in waxa weeye faruuryahooda boodhka lagu tolo, Amxaarana waxay faruuryahooda boodhka lagu tolo, waa ku farxaynaa. Weligoodba waxay aaminsanaayeen inay yihiin yacni Itoobiyaanka kaloo dhan inay cabiidyo waxa weye Ilaahay u sameynay yihiin bay aaminsanaayeen Amxaaray Tigree. Laakiin maanta waxa weye cadow ka tira badan, waxa weeye ka ciidan badan, ka hub badan inuu Ilaahay ku saliday, Soomaalidu farxad bay u tahay, Soomaalidu farxad bay u tahay. Muuqaalka waxa weye qof kastoo waxa weeye arkay in Amxaaro iyo Tigree cashir loo dhigay oo Oromo waxa weeye geesinimo iyo waxa weeye warangalnimo reer galbeedku ay qarinayeen inay Oromo la soo baxeen iyo maskax reer galbeedku ay yesayeen oo ilahayn Oromo Etoobiya ma hogaamin karta inay la soo baxeen. Muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiigto, guryahoodana Faanada ha ugu geliyo iyo TPLF-ta guryahooda ha ugu geliyo, waayo labada way noo siman yihiin. Awal Amxaara na leynaysay 33 sane, 30-ka sane lasoo dhaafayna Tigree baa waxa weye shacabka Soomaaliyeed leynaysay oo meel kasta waxa weye umulehni ku dooxanaysa. Muuqaalka hala share gareeyo. Waa Captain Serious, waan soo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.